Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland 100 cisho oo ay ayaamo u dheer yihiin oo ay xukunkana joogto ayaa waxay ku soo bandhigtay waxqabadkii u qabsoomay 100kaas maalin xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Munaasabad ballaadhan oo qasriga madaxtooyada habeen hore lagu qabtay, laguna soo casumay qaar ka mid ah qaybaha bulshada, madax, siyaasiyiin, xildhibaano, fanaaniin iyo xubno kale, ayaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay halkaasi ku soo bandhigtay qorshayaasha guulaystay iyo waxa uu hirgalay xukuumaddiisa 100ka maalin. Waxyaabaha la ammaanay lana taaban karo oo la tilmaami karo ayaa waxaa ka mid ah qaramayntii ciidamada madaniga ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka jireen qaar ka mid a nabadgelyo darro, sida degmada Ceelafweyn oo xukuumaddu ay ku guulaysatay in beelihii Ceelafweyn colaadu dhex taallayna laga dhigo hubkii iyo gaadiidkii dagaalkaba. Ceerigaabo oo markii xukuumaddu timi ay ka bilaabmeen samaysanka ciidamo madani ah, kuwaasi oo ku aasaasmay dagaaladii magaalada ka dhacay, gaar ahaana taliska Dhuur Madare oo nabadiidku soo weerareen, waxaana ciidamada madanigu ay isku taageen difaaca deegaankooda iyo naftooda. Mar kale Ceerigaabo waa nabad, shacabkii wada hubaysnaana waxaa laga dhigay qorigii. Magaaladana hal qori oo ah ka dowladda ayaa laga ogol yahay. Ciidamadii madaniga ahaa ee degmada iyo gobolkaba waa la qarameeyey oo waa quwad ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Goobii ay difaaca kaga jireen ee hore waxaa hadda la wareegay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaarkood lagu xoojiyey laguna hubeeyey hubkii laga qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa. Ceelafweyn madaxweyne ku-xigeenka ayaa 3 bilood u fadhiya nabadaynta ardayada walaalaha ah oo hadda waxa uu ku guulaystay nabadaynta dadka deegaankaasi, waxaana ay xukuumaddu hubka ka dhigtay maleeshiyaadkii hubaysnaa. Maanta Ceelafweyn qoriga ciidamada dowladda oo keliya ayaa iyana laga ogol yahay. Sanaag 100ka cisho ee dowladda waxa uu ahaa hubka dhigis iyo qaramayse. Waxa mashaariic ah oo laga xusi karo xukuumadda Ceerigaabo iyo gobolkaba xukuumaddu kamay fulin. Madaxweyne Ciro oo dhowr jeer hadlay waxa uu toos ugu dhawaaqay in nabadda gobolka lasoo dedejiyo si ay u fuliyaan mashaariico waaweyn oo xukuumaddiisu doonayso inay Ceerigaabo ka hirgeliso. Haddaba haddii xukuumadda Ciro 100kii maalmood ee hore ee xukunka ay joogtay ay waxqabadka Sanaag ku xidhay qaramaynta iyo nabadaynta, maxaa u xigi doona haddiiba ay fuleen qaar ka mid a waxyaabihii ay caqabadda xukuumaddu u argaysay oo ay mashaariicda sheegtay ay fulin lahayd ay ku xidhan yihiin, maadaama ay qorshayaashii hore ee ku aadanaa qaramaynta iyo sidoo kaleba nabadaynta degmooyinka gobolka iyo magaalada Ceerigaababa ay ka fuleen? Waxaa la sugayaa tallaabada xukuumadda Ciro ay qaadi doonto.